Hagaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan xogeeye arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ee UCID. Xogaya, bal waxaad nooga warbixisaa, maanta waxaa soo gabagaboobay shirweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID, hoggaan cusubna waa la doortay. Sideed u aragtaa hoggaankaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dooranay rag firfircoon oo awood u leh inay wax bedelaan, horumarna xisbiga gaadhsiiyaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya hoggaanka cusub, waanan soo dhoweynaya insha Allah bismillaahi alkariim. Dee kii kursiga nagayn lahaa weeye hoggaanku.
Dadku waxay soo leeyihiin markii afraad ayuu guddoomiye Faysal loo doortay guddoomiyaha xisbiga. Dad kale oo xisbiga ku jira oo magaranaysa hoggaanka qabta miyaa la waayay?
Lama waayin, lamana waari karo, raggu waa isku wada mid, laakiin ninka la yidhaahdo Faysal waa badbaado qaran. Waxaanu uga maarmi weyne, waxaanu isna cid kaloo qarankaa badbaadin karaysaa ma jirto. Cadowga ayaa naga celinaya halkaa soo fadhiya. Haddaynu Faysal dooran weyno, dee cadowgii naga celinaya. Markaa la soo dhaweeye guddoomiyaha, guddoomiyaha soo dhaweeye.